Tigree dagaalka Etoobiya way ku guulaysteen. Duleedka Addis Ababa hadday fadhiyaan u kaadiya inuu iscasilaanu samaynayna ay leeyihiin. Ergey baa tegey Maraykanka ka socda, iscasil baa lagu yidhi Etoobiya iyo adigaa fudud, xogaha aan hayo adigaa fudud ee Etoobiya ka tag. Waxay isku dayahayaan reer galbeedku sidii ay ahaan jirtay haantii karkarayd ama qobtolkii karkaraa Etoobiya la odhan jiray isku dheganaa in ay badbaadiyaan, taasoo macnaheedu yahay Addis Ababa dhexdeeda inaan lagu dagaalamin. Waxa ay ka baqayaan waxaa weeye Addis Ababa dhexdeeda inta lagu dagaalamo, Oromo iyo Tigree oo wada socda isku fikir ma wataan, laba fikir bay kala wataan, laakiin waxay ku midaysan yihiin Etoobiya xukuumadda hadda ka jirta Abiy Maxamed in la rido. Qodobkay ku wada socdaan ay ka midaysan yihiin baa ka ah. Dagaalkooduna wuu bilaaban doonaa Addis Ababa marka laysla soo galo, xukunkii iyo meeshii loo socday la galo, dagaalku sokeeye buu isu bedeli doonaa. Reer galbeedku waxay ka cararahayaan waa inta waxay isku dayahayaan Addis Ababa oo lagu dagaalamin inuu Abiy isdhiibo, dowlad sidaana lagu badbaadiyo, iyaguna ay sidoodii dhex boodaan. Qorshaha ay wataan waa kaa. Laakiin Abi waa diidan yahay. Muxuu diidan yahay Abi? Abi wuxuu diidan yahay waa criminal. International court baa sugaysa. Tigreena way ka go-an tahay isaga iyo intii la shaqaynaysay saraakiisha ahayd oo ugu horeeyo wiilkeenna xiirana ahaa inay maxkamad keenaan. Adugu waxaad jeceshaa ku shaqee, waxaad doonaysa ku hadal, laakiin hadalku xaqiiqdiisu waxaa weeye dagaal sokeeye bay ka baqahayaan. Etoobiya 90% waxay u badan tahay Abi in uu ka tegi doono. Hadduu ka tegi waayana dagaal sokeeyaa ka bilaabanaya. Okay, Etoobiya halkaas inoo maraysaa. Waa ku dhex jiraan Maraykanku, reer galbeedku waa ku dhex jiraan, safaaradihii waa yaacahayaan, waa laga qaxayaa Addis Ababa, diyaaradihii waa la isgaarsiin leeyahay. Taas oo macnaheedu yahay civil war in uu socdo. International newsku waxa uu sheegaya ama CNN, Sky News, BBC London, waxa weeye civil war Ethiopia inuu ka socdo. Innagu waxaynu aaminsanahay dowladda Ethiopia in la yidhaahdo inay hadda jirto, taasay rabaan. Xaqiiqda waxaa weeye Ethiopia wixii la odhan jiray daaqadda uu ka baxay, meesha way ka baxday, meelay ku dambayn doonto booj Ilahay baa garanaya. Waxaa laga cararayana waxaa weeye xogaha aan helahayo Kenya in ay Qaramada Midoobay United Nationku la shireen oo la yidhi 6 million oo Ethiopia idinku soo foolle waddankiina dibadejin inaad u ogolaataan in lagala sii hadlahayo. Sida la saadaalinaya 3.5 milyan, 4 milyan dad ah inay imanayaan gobolka Soomaalida oo qaxa oo civil war kasoo cararhaya yaa la saadaalinaya sida dagaalku markuu bilowday. Taa macnaheedu waxaa weeye Ethiopia waxa la yidhahdaa iska ilow. Taa waa Ethiopia. Aan kasoo gudbo, hadalku meel buu u socdaa. Geeljir waxaa la yidhi geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Meesha aan u socdaa aynu isla sheegno. Dameertu iyadaana geela didisa, iyadaana buruf leh. Ciwaankayga saad ku aragtaan, aynu midowno, aan midowno. Rag marka uu isqabto gob laba gobotiyo caloo nugul baa jabta. Dhinaca jar wax walba waa laga waayay. ONLF maalinka soo gashay ilaa maanta ree hebel baa sidana, ree hebel aynu minority ka dhigno, ree hebel aan la dagaalano, dadka dhexdiisa inuu ka shaqeeyo arrinta socota ee in Cagjar laga kari waayey aynu ogeyn. 3-4 beri ka hor in Cagjar wuxuu ku hanjabahaya oo Liyu Booliska u lahaa dadka laaya, amar baan idiin siiyey. Fiiriya house cheap fikirka uu wataan kuu sheegaya cheapka. Haddana wuxuu leeyahay waa la kala adkaanhayaa. Xogaha aan helahayo oona la xubnaheeda inuu taleefano u dirhayo waa laydin laynhayaa. Waxaan ka warhayaa in banda lagu soo riday fulaynimadiisa iyo xaarweynadiisa in Cagjar dadkii Jigjiga oo dhan in la xidhxidhahayo, in la leeyahay amar inuu ku bixiya in Cagjar ninkii fikirka kasoo fikirkeena ka duwan wataa ee kursiga ila difaaci waaya hala xidho. Muslim kuma cabiidsado, wallaan madaxa kaa goynay muggii weel ma dhaafe allow yaan madaha goynin. Dagaal baan gelahayaa, waan dagaalamaynaa, Jigjigaan difaacaynaa, haddiina laga qabsado Goday baan ka difaacaynaa. Ha saala saalayso, saala saaladiis walle saasaana kaaga hadhin. Laakiin Cagjar wuxuu iloobay laba qodob.
Shacbiga reer Ogaadenya taariikhda intii lagu noolaa in history ma qaybsamin, laakiin maanta way qaybsan yihin. Maxaa loo qaybsan yahay? Reebel iyo reebel, reebel iyo reebel, in isaga hoos hordayso oo calooshadu shaqaystayaal oo garab hordaysa, iyo in Soomaalinimadii ay ku jirto oo wixii ay iyagu rabeen iyo wixii fiicnaa, ilaan dadku garashuu leeyahay, arkay inayna meesha oolin. Labada qodob Dhinac Jar wuxuu bilaabay waan dagaalamaynaa, dadku ha midoobo. Horey waxaan idinku yidhi Dhinac Jar wuu waalan yahay, dhakhtarna waa u baahan yahay, tolna ma laha. Shalay iyo maanta 3dii saneed meesha joogtay, goormaad waa layd, goormaase miyir qabtaa? Bal noo sheeg, ma la garanayo. Laakiin wuxuu iloobay dadka inuu wuxu sheegaa rabo inay colaad qaateen, in Cagjarna in la nacay, isaga iyo fikirkiisana la nacay, waxa uu watana la nacay. Midnimo da maanta uu ku dhawaaqahayaa ina Cagsaree hala midoobiya waa dagaalamayna uu leeyahay, waa kursiga igu xajiya. Hunguri maskax buu qabaa baan idin idhi horay, hunguri maskax buu qabaa baan idin idhi. Kursigaa aad aragtay ee 80-ka kilomitr loo jiro gobolka Soomaalida TPLF u jirta ee Etoobiya oo dhan ay soo cuntay, 600,000 oo ciidamada Etoobiya ay soo cuneen, buu wuxuu leeyahay waan difaacahayaa. Ujeeddadiisu marka maxay tahay? Maxay tahay macnihiisu? Cadyow ama ku cunay ama ku ciideeye. Waxaan idin idhi in badan waa calooshu shaqaysta, wuxuu ka fikiraa keliya isaga dantiisa. Fiiri danta Soomaalida, ma maanta in la yidhaahda aynu midoowno oo dagaal la geliyaa, mise awal in la midoobo oo laga tashado intuu dagaalku socday ba ahayd? Hadda ogaada, innagu optionka aynu haysanaa ama inta aynu tashan karna waxaa weeye inta dagaalku uu socdo. Haddii qola waddanka qabsato, dee dowladda Etoobiya awooddeeda waa jirta, qolada qabsataa markaa ciidankeeda unbaa madaxa inaga garaaca. Intii hala tashada lalahaa, inta aynu isunimaadna lalahaa, isagu cadowgiisu wuxuu ahaa ONLF, ONLFna wuxuu lahaa waa qabiil ree hebel leh. Midnimada maanta la raadinayo maanta marka maxay tahay? Waa aniga kursiga hala ii ilaaliyo. Ma ilaashan karaa? Maya. Calaashaati ma ka soo bixi? Maya. Waa ku daayey. Waxa uu la waalanhayaa dadka ugu dhaqaaqay. Midnimaan raadinaya dadkii Jigjiga ma waxaa joogta TPLF, Junduu baa jooga buu ina dhihi jiray. Ma Junduu sheegaya Jigjiga jooga? Maya. Soo shacbiga jooga shacbiga Soomaaliyeed ma aha? Ha, xitaa al'aankankada buu doqonnimadii iyo axmuqnimadii uu la taagnaa buu wadaa. Jaaniskaas waa lumay. The time is lost, lost forever. Waqtiga kaa luma waa kaa maqan yahay. Carabtuna maxay dhahdaa? Alwaqtu kasayf, fain lam yaqdacuka fa inahu yaqdacuka. Waqtigu waa seef, waddada jirnaysaa ku jarhay. Dagaalku intuu soo socday, intii lasoo luudahayey, intii la baryahayey, midnimada intii la raadinhayey, ONLF waa jundaay, waa qabiil, waa tuugada intuu hayay raggii dagaalamaya, isagu jaajoos buu ahaa, xaladu ku jiray, jaaris intaasuu jiray. Yaa ku maqlahaya marka? Ma kursigaaga midnimo lagu raadinhayaanu ilaalinaa? Maya. Iska ilow. Aabba shalay dhecgaal sheed muxuu yidhi? Ya aabba shalay dhe, shalay, shalay, shalay dhe. Rag haddaad dakana leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkay xagashu dacdaaye. Maxamed Cumar Dage, Allah u naxariistee. Raggu marka uu dagaalamo, nin walba laantu gaari karo buu gaadhahayaa. Haddii adigu aada axmaar noqotay, haddii aad damacday shacbi reer Ogaadenya inaad axmaare u ju'iso, haddii aad diiday, haddii raggii halgamahayay aad tiri waa jundaay, haddii aad tiri halaqa qabto, haddii aad yagii cadow ka dhigatay, haddii aad dadkii qaybisay, haddii aad cuqdad presenti noqotay, maalinka la dagaalamo nin walba laantu gaari karo buu gaadhayaa. Adigu in maadaamaad Oromo noqoto ood axmaariya oo Oromo inaad dadka u juiso aad damacday, maxaa diidahaya dadka kale inay TPLF noqdaan oo isbeddelkan kala socda ay ka faa'iidaystaan oo garabka saaraan? Maxaa diidahaya? Nin maxaa laga sheegay? Waxaad rabtay haddaad weydo, waxaan ku horeynin baa la yeelaa. Wixii aanu rabnay oo dal iyo dad midaysan ah, haddii adiga lagaa waayey, adiga haddii lagaa waayey, dadkanagii aad kala qaybisay, dadkanagii aan weliga qaybsamina halka cadow Etoobiya leeyahay aad qaybisay.
Haddii la waayo, caano ninkay uga daataan baynu arkaynaa. Hadalka natiijadiisa kuu sheego, dhagahaaga fur. Yaa waylak abuxiiran, dhegayso hadalkan. Hadalka natiijadiisa kuu sheego. Hadalka natiijadiisu waxaa weeye you failure 100%. Adigu failure baa tahay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? TPLF cidda ay wax isku og yihiin, shirka ka socda Washington, dowladda lagu dhisayo, madaxdu inooga qayb galayso, dowladda la keenayo, waddanka la keenayo, cidda lagala hadlayo waa ONLF. Waa kuwii aad cadowga ka dhigatay. Gun iyagu ma aha, adigana kusoo qaban mahayaan, waddankana ka cara ku dhihi mahayaan. Wixii aad qoraysay, gabdhaha in lasoo cacaayo, gabdhaha ree hebel Tigreegaa loo ju'iyaa la dhaho, oo dhaqanka baxa, aday kuu taallaa. Ilahay waxaa lagu mahadiyey waxaad maanta ku hadlaysa inuu documentary galahayo, record inuu yahay. Ilmaadeera ma isxaamanhaya, ma isxaabaalahay, ragguna inuu wada joogo, raggaad gabdhahiisa caayaysana uu kula joogo. Hadalka natiijadiis waxaa weeye shirka Washington ka dhacaya, dowladda lagu soo dhisahayo, TPLF soo gelitaankeeda oo gacmo furan lagu soo dhaweyn doono haddii Alla idmo. Anaa runta kuu sheegaya, gacmo furan lagu soo dhaweyn doono, because adigu axmaar baad noqotay, annaguna TPLF baa noqonay. Nin iga neceb TPLF ma jiro. 1994 waddankii ugu dambeysay, laakiin adaa baahiye. Adiga daraaddaa baan gameka aan ciyaari kara iyo jeekarka iyo turubka yaan u ridaya baraha bulshada cayayaanka yaacahaya. Aynu midowno, maanta chance baan haysanaa, sidanaan nahay. Gaasdhagoolayaasha aan waxba garanayn, siyaasadda aan la soconin, meesha ay waxu socdaan aan ogeyn, aqligaaga. This is a question I'm gonna ask you, all of you guys. Waa su-aal aan kulligiin idin weydiinayo. Ethiopia dagaalku intuu socday, qole intaynu irs diyaarino, la 300,000 oo ciidan aynu diyaarsano, beesha caalamka iyo ciddii aynu garab la lahayn, Ethiopia col lahayn, aynu ka soo qaadana, inaynu kulli wadnaa ku dhufano, waynu awoodnay. Yaa diiday inaa Cagjar? Maanta maxay taagan tahay? Nin walba laantaad gaadho, midnidii uuska way ku tagtay, sheekada waa lagu kala tagay. This chance is lost, waa lumay, iska ilow. Ya TPLF iyo waxay la timaado baynu sugaynaa, because dumaal baynu nahay. Who is caused because of you? Adaa sabab u ahaa, adaa kalifay, sooma haa? Chancekaas waa lumay. Hala dagaalamo tolaaye. Ciidanka aad leedaha ha dagaalamo waa kuwaad kala qaybisay, waa kuwaad qaybtira Cundhufay iyo Cadhayta ku dhammaadeen, eed halka qoys ku gurtay ee ku dhammaadeen wiilashoodii, waa kuwii aad qaar faayartay, waa kuwa qaaf ay jeelka kugu jiraan maanta iyo shalay oo ugu dambaysa, kuwa aad qaar xidhay Jigjiga ku xidhxidhaysay weye saraakiishooda. Dadka madoofaar baad moodi, ragga aad wiilashiisa xidhxidhayso, reerahoodiina aad laynayso, ha ii dagaalamaana, kursigayga ha u difaaceen. Suuf intaad soo qaadato, caadada iskaga soo tiradeer iyo xaarka iska soo biira Cagjaro. Ya wiilasha Liyu Boolisku dad ma aha, rag ma aha, dadka lamayna dhalanin, dad fikirhaya ma aha, kuwaad kala qabyaaladaysay ma aha, kuwaad kala qaybisay ma aha, kuwaad qaar ku dhamaysay ma aha, kuwaad ritaayarka ka dhigtay ma aha, kuwaad jeelasha ku riday ma aha. Adiga oo ku aqaana fulinimadaada, wax kaa dhawaajinay fulinimo ay tahay, le waa isnaqaana inagu, saacadnimaad ku barawday, sanad kuma barid. Adiga naftaada inta xaabada ee kula socota eele annaga keli ah iyo annaga reer hebela ONLF bani wuxuu ugu yidhi maalmihii kuwii huubadaha ay naga tageen, axmaaradoo tageen, eena Cagjar uu kaxaystay, ba wuxuu igu yidhi ONLF aniga reerkanagay ahaydoo maalinkaan ka tagnaana ugu dambaynaysa 100% annagay ahayd. Dadka sidaa u fikiraya weeya dadka qaarkii. Fiiri hoos jiib, maantana midna uu raadinayaa oo Facebook la dhex hortaaya. Are you okay? Ya xanuun haddaad bugto, dhakhtar reeriina ku geeyaan adeer. Xanuun haddaad bugto oo cudurkii iyo cuqdadii iyo wixii kugu jira ay kugu simi waayaan, waayo aragnimo siyaasadeed haddaadan lahayn, aqoon maadi ah iyo diini midnaba kugu filan haddii aadan lahayn, garasho iyo aqli haddaadan saaxiib u ahayn, intaaba rag saaxiib u abaa jira, intaaba rag saaxiib u abaa jira. Jubbaland hala weeraro, meel hebla hala weeraro, hebel baa degan.
Jubbaland reebel baa degan, Farmaajo raaciya Mareexaan. 23 degma hala baabi'iyo, hal reer baa u badane. Say ku qaateen? Ilaahay baa abuuray dadka, dhulkana ku abuuray, adiguna kama rari kartid. Jundaa weeye reer hebel. Wiilashoodiibuu ku faanaya uu leeyahay dagaal baan gelinhayaa. You okay? Kuwa baraha bulshaha ayaa ahaya. Taariikhda intaan ku noolahay Tigray isuma dhiibi doono. Adigoo keligaa baa dagaalami, Mustafa. Haddaad adigu wax ku beeranaysa, aday ku taallaa. Ka Facebooka la dhex hordahayo, kuwa baraha bulshada dhex yaacaya sida cayayaanka baalalayda sida kusoo daadanaya, waxbaanu difaaci, waxbaanu dagaalami laho. Adiga iyo Mustafa iyo xaafadiin haddaad difaacaysaan, welcome. Ya adir, adiga iyo reerkiin haddaad difaacaysaan, aday ku taalla. Dadkaad kala qaybisay, dadkaad u diiday, dadkaad halgankay ku jireen baa aad la dagaalantay, dadkaad isku dayday inaad baabi'iso dadkii weeye. Adeer, raggu hadduu isqabto ceec, wadaadkii wiil kuftada ka taabtay uu yidhi ceec, wuxuu yidhi waxba ceexa dhigin ilaa gadaal baad la leesaystaa. Ya Ilaahay baan ku dheeray, fiir adiga hows jiif qofka soo fikiraya. Wiilashiinni iyo hooyooyinkiinni iyo carruurtiinni baa laynaya, qabiil baana ula dagaalamaya, idinkuna ii dagaalama. Yaa laga hela, adeer? Ii sheeg adigu meesha laga helo. Annaga iyo Tigray isu kaanadaa. Wax alla adigu waxaad ku jirta iyo cayayaanka baraha bulshadan annaga buufinayna. Haddii alle laysuma joojinaya, adeer, meesha rag hadduu isqabtaa asxaam ma yaalla. Xaarka xajiso. Yaa fulinimada waa kugu ogaa, waxaa dadka u xidhaysana waa ku ogaa. Anuu fulinimo wey waa ku ogaa. Wax kaloo dhib oo ku haysta ma jiro. Kolba gudub u oro Jijiga, maxaa lalaa Facebooka ku oran. Yusuf mid meeshan aan blogay igu salaam qaraabadayaa. Yaa welilak kharbaytaga calaa jambey aabbahaa kuwas ogaadeen bay kaga dhigtay. Abaalku noo galay muxuu yahay? Baastarka baastar ku dhalay. Wiilashanadii iyo carruurtanadii iyo gabdhahanagii buu dhiibahay, abaal baan galay buu leeyahay. Yaa fataal. Markaasuu kale Soomaaliya xagta maxaa kaa galay? Soomaaliya baad urta. Aabbahaa kuwasiya. Talyaanigu markuu bundooyinka kugu marahaya awaan Ingiriiska la socday, annagu raggii ku xoreynaya baanu ahay. Ma adigu maxaa tahay? Soomaaliya annaga baa jira negcaarag. Waa tegay mid xun baa tegay oo afqashuushaale ilaa jaro. Soomaali waxa la yidhaha iska ilow, iska ilow, forget about Soomaali. Meeshaad ku riday waad ogtahay. Kuumada wax la yidhaahdaana ilow, Daarood wax la yidhaahdaana ilow, kuumada wax la yidhahdaana ilow, Absamana ilow, Ogaadeenna ilow, Maxamed Subeerna ilow. Anaa kuu sheegay runta. Waa waxaad kaliftay, soo ma? Ha, adaa kaliftay. Waa waxaad sheegaysa, soo maaha? Waa waxaad kaliftay. Haa, xajisa lambarkaaga, xajiso. Cayayaanka baraha bulshada yaa ahay Tigraa ka laba isu dhiibi mayna. Baraha bulshada la qoraa bay maqleen, laakiin waxaa lagu qoray iyo dadku inuu iyagoo kale yahay midna ma oga. Baraha bulshada ha dhacaya adaa ku wareegeysato wala baraha bulshada difaacin. Haddii baraha bulshada wax lagu difaacaya, lacagta baa difaaci lahaa oo kuwaasha oo 200 oo Facebook dadka ka caaya kolla balooga ilaan ma adkaysan kara, waa naqaanaa. Hadalka ujeedadiisu waxaa weeye, shacbiga reer Ogaadan yaal baan leeyahay, Soomaali kursi lagu raadinayo, we don't need it, ha ku riyoonina. Wiilasha Liyu Booliska waxaan leeyahay, hooyooyinkiin iyo carruurtiin kii la dagaalahayay ee leynhayay, qabqabanaya, jeelasha gelinhayay, idinka ritaayarka idinka dhigahayay, idin xidhxidhahayay, ree hebel baa tiiniyo jundaay baa tahayn idin lahaa, wiilashiinas jiidoora keligood ku gurahayay, idinka dagaalka tooska idinla galay, mushaharka idinka jaray, kii weeye ka maanta idin baryahaya. Haddaad dagaalantaan, hooyadin wasa. Haddaad dagaalantaan, xabad wax la yidhaha kama dhici karta waddanka. 80 kilomitr bay jiraan TPLF u yeedha ina dhilla weeya ninkii gurigiisa loogu tago ee gabdhaha nagaa la kufsanaya keligii dhaha. Soomaalinimo soo lama waayin ormaada diidan. Haa, huuba yahay, huubada kale baa ina jira. Soomaalida aduu diidin in cagjaro axmaar yaa fooq alaxmaraa yaa fucking Arab waaxid. Kolba sawirka galka bariiska iyo xerta In qoraalo lagu soo qoro ha kaa difaacdo. Curaafaysatay faan indhiga iga kaa celiyo. Adeer, meeshaas xan ma yaallo. Aqliga odhanhaya 1,200,000 oo ciidan oo ciidanka Etoobiya oo dhan cunay, dabaabaad iyo technica wax walba wata, reer galbeed oo dhan dhaqaalihiisii wata, Etoobiya oo dhan soo cunay, wiilasha kala qaybsan oo Cagjar kala qaybiyey ee qoriga aakayga wata, aakay ha kala hortageen taangey aan xabadu karin oo xitaa baasukuhu karin ha kala hortago. Nin aqliga odhanaya aniga ma aha kaas, waa iga raganimo badan yahay, waa iga raganimo badan yahay anuu kaasu. Laakiin maxaa ku simi waayey? Hunguri maskax, hunguri wax ka weyn la geliya waa liqaa. Waa tagtay adeer, lagu salaan qaraabada. Bye bye. Adiga, Abi, Juntai, PP, all you are stupid people. Adeer, iska tag. Only optionkaad haysata waa inaad cararto, xal kale kuma hayo. Fadhi maysid, anaa ogi. Waxaad la fadhiya lahdaa Jigjiga oo maanta xora oo Soomaali keligeeda joogto, ninka celi oo dhalooba qaban la kaasa xabad ridi miya? Ninkaad kofeega aan ku dhuftay iisu aan kofeega ugu dhuftee shaabiga qabowe kaasa xabad ridi miya? Geesi baan ahay, sidanaan ahay. Qoraalladuu sameynaya Cabdi Iley, ma gabdhaha cilaan ka barsaday wax difaaci? Cabdi muu difaac? Adigu maxaad difaac weyda? Maa difaacda adigu? Xaar weyn adigu maa difaac? Maanta wuxuu soo qorayay haddii la ii yimaado oo lay qabto sidii Cabdi oo layga qaato Jigjiga, wax iga tan weyn baa i helay. Calaacal buu durba bilaabay. Mee kastuun kaa weyn baa koogu yaad xidhatay. Anaa kuu sheegay runteed. Ninka mucaarada waan baloogayaa, ninka caytama waan baloogayaa. Suldaan Maxamed Cali, ninkii caytama waan baloogayaa. Xeradan anaa iskale, akhlaaq xumana ugama baani. That's good, that's the reality. Okay, haddaad caytantana waan ku baloogayaa adeer. Ma lacag baad ugu saani? Waxaad moodi inaan anugu lacag ku qaato, dadka lacag ku qaata. Inta aniga fikirkayga uu ka gadmahaye ee dantu naga dhaxaysaan yaan u furtay qolka gaba ee soomaalinimada ku jirta. Kuma furin adiga adeer. Nin caytamana uma baloogo, uma furin adeer. Okay, akhlaaq xumo meesha loogama baahna. Ninkii daawanaya haddaa wado, kii kale iska baxo. Wax lacag ku qaata ma jiro YouTube. Anigu weligeena shil kuma qaadan, kuwaa gashada oo YouTube ka gelgeliya. Okay, just ujeedada le waxaa weeye dadkayga iyo misleadingka lagu samaynaya ee dadka tuugada in Cagjar ugu horreeya ay la ordaya. Taa inaan u sheego macnaheedu waa intaa. Intaa ma isla fahmay? Ya, intaa haddaad ila fahmin adeer, you lost. Kursi midnimo lagu difaacahaya diidni, Cagjar kursi lagu difaacahayana diidni. Baalalayda yaacaysa ee qabiilaysan waxa ay doonahayaan ay shalay dadka ku kala qaybiyeenna diidni. Maxaa kale? Clear on life. Intaas waa caddahay, soo ma? Ha, that's clear. Tigree baa iman, annagaa u yeedhayna, annagaa wadana. Jundaagaad sheegaysay baan nahay. Maalinka waa la kala qarsan jiray, ma joogto. Adaa nagu shaabadeeyey, junday baa nahay. Adna Axmaar baa tahay, anaguna Tigree. Kii waddanka u hadhaynu arkayna. Ya, intaa meela fahtay? Tolaayay yaa Soomaali ahay, sidii lax la qalhayo gaadhi la saarayo, kolba gudub dhee Jigjiga ha u orado, kolba gudub ha u orado. Iyadoo waa layd hooyadani dhalaama ku ogeyd buu yidhi. Haa, hooyada dadcunnimay ku darsatay. Ya, waqtigii laysku awrkicsan jiray waa la wadiiday. In aynu xaafad ahaano, in aynu Soomaali ahaano, inaan dhulka wada difaacano, inaan isku dan ahaano, waddanku inuu nabadgelyo ahaado, Soomada diidin. Haa, laanta gaadhi meel kasoo guraada. Cabaadka iska dhaaf, cabaad looma baahna. Cabaad iyo talla ayaa iyo Soomaalinimaa nahay iyo haddii la qaato wax iga tan weyn baa helay. Adeer, sii qaado. Cabdisoo kuma bariisanaya meesha. Bustaha qaado, diyaarso bustaha. Weliba TPLF ood og tahay inayna asxaab kuu samaynayn oo ka xuntahay oramkii, inay ka xun yaraad og tahay, bustaheeda diyaarso adeer. Weliba waxaad ku jirtaa dadka liistada ku jiraa tahay. Meel kasta oo shilmeed dadka aad ka dhacday aad la tagtana waa kusoo qabanaya. Anaa horta kuu sheegaya, carar meel aad ku gabata maanta jirto lacag jiro. Ya Shilimadii aad dadka ka dhacdayna meel aad la tagta xitaa ma jirto. Ya Abi maxaa loo kafjin layaa meesha? Waa criminal, waa dambiile. Shilimadii meel ula tagay ma jirto, qolo walba waa soo qabanaysaa. You are same that guy, same bad. Maxaa laga qaban karaa marka? I can't help you. Aqrigaagii iyo waalidaadii iyo cuqdadii kugu jirtay baa kaa xadhaafisay oo colaad kuu geysay iyo wax aadan turub aada ciyaari karin bad faraha la gashay iyo bad aada geli karin. Xalanahaaga iyo jaajusnimadaadii inaad iskaga noolaataa kuu ficnay. Ya Ilaah maxaa kuu geeyay maanta inaad leedahay aanu malin inaa wareegeysato? Ya haddaad gam ila adahay, 3dii sane eed meesha joogtay baanu ka fikiraynay oonu gam ilahayn oonu ka fikiraynay waxa jira iyo waxa adigu aad tahay baanu ka fikiraynay oonu ku wareersanayn. Inaad waalato ood calaalada dhigata hadda, we gonna support it, waa soo dhaweynayna adeer. Ya diyaar uma nihin qaar badan oo masaakiin oo qurba iska jooga TPLF inay soo laabataa sugin. Oo adiga yaa ku weydiinaya? TPLF wax ku weydiinaysa meesha miyaa la isbaryahayaa adeer? Meesha madaafiic baa dhacaysa, holac baa la isku shidhayaa, miyaa la isbaryahayaa? Wiil cayb ku qaata qurbaha miyaa wax la weydiinaya? No way. Ku Afrika jooga miyaa wax la weydiinaya? Maya. Ma haysataa? Ma isdifaaci kartaa? Ya Wajaale 3dii beri ugu dambeysay doolarku hawadu tagay, shilimadii la urursanayay ragga haya ee lacagaha kilalka laga xaday loo dhiibayna waan hayaa magacyadooda, waa soo gudbi doonaa haddii aan. Maxaa laga qaban karaa marka? Maxaa laga qaban karaa dee? Waa balaayarka kaamar jeeda. Kursi lagu difaacahayo midnimo, kursi lagu difaacahayo diini mana dhacayso. Maxaa kale halkaa dhigtay bay taallaa lambarkaaga xigsa adeer. Hunguri maskax baad qabtaa, inaad iska cartood baa kuu roon, option kale kuma hayo. Axmaaradii iyo dadkii aad u ju'isay meesha iskala soo dhacaan la arko, laakiin adigu criminal baa tahay, cadaaladana waad riban doontaa. Dadka walaalee, dadka heshiisii, dadka colaadda ka daa'imsaa lagu yidhi in badan ama soo ururso oo suldaanbaad tihiin ama guddi baa tihiin. Maalinka ugu dambeysay Cabdisakaraadku uu hayay guddi baan ururinaya kuwana ka hordogi doona Oramada waddanka qabsanaysa iyo balaayu la ogtahay. Maalinkii dambena isagoo diyaaradda lagu sii wataanu aragno. Tii baan sugayna adeer. Maxaad la wareegaysaa sida qulyaalka furunta adeer? Maxaad isugu daba wareegi? Lambarkaaga xajiso yaa weylak. Weligay adduunka intaan ku noolaa, taariikhda intaan ku noolaa, qof Etoobiyaan aa taageertid ma dhihin, laakiin ina Cagjar daraadii baan waxaan u taageerayaa Tigree in ay soo noqdaan oo waddanka yimaadaan. Ya weligay Etoobiyaan qof ah tareeg baan wadaa. Wallahi dariiqa markaan isku aragna kii caawi dhehe baarkinka gaadhiga galina war naga tag baan dhahaa, aabbaha iyo caawintaada buu wasee naca nimanka iga hayo. Maraykan baa xitaa colaadooda ugu jirtaa kuwa bannaanka jooga oo oran maanahay marka dambe dhaha. Markaas daraaddaa baan u taageeray Tigree oo aan ogahay waxa ay sameeyeen, daraaddaa baan u taageeray. So adigu Axmaaran inaad noqoto oo 140 sana na gumaysay in aad dadka u jiiso markaad isku dayday inaad Tigree kuu ju'iyo, maxaa diidahaya adeer? Waxba ma diidahayo, wax diidahaya ma jiro. Nin walba laantu gaari midhaha ka soo guro, nin walba laantu gaari midhaha ka soo guro. And Tigray and you Ahmar, who is gonna win? Tigray, they're gonna win, believe me or not. Maxaa kale? Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reebel nacayb iyo reebel baa nacab tahay sheekada iska haya. Okay, 3 sano oo ninkaas uu joogay baanu ka daalayn, ka daa, ka daa, xaalka iska duadeer, xaalka iska duwana Cagjarow. Nin adkaysan kara xitaa inaad ahay waa ku ogahay, nin geesi oo go'aan qaadan kara inaad ahay. Cabdi wuxuu yidhi dadka yaa badbaadinaya diyaaraddu raacay wiilashu markay dheheen aan dagaalano. Adigu inaad xabad ridayna meelaha iska babaalee, inaad xabad ridaynina waan ogahay. Waxaan u malay saaka sheegay inaad ogta. Saaka waxaa laga sheegay magaalada Jigjiga qo dadka oo dhan la xidhxidhayo, juundaa buu taageersan yahay, tallaabo ka qaado, ha hal saac walba amar buu soo saaray, ha wareegeysato iyada isbaraysay maxay qaadi kaga roobi, yaa wax ka qaban kara dee. Waa idin salaamaya saaxiibaya, salaam qaaliya. Ma jirto mana jiri doonto in la isku arkaxsado. Meesha aad geysay bay taagan tahay, laantaad gaadha mira ka soo guro. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.